War waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah. Wax kale oo xala oo aan doorasho ahayni ma jirto. Enough is enough. Intaa ka badan laguma sii jiri karo. Waxaa hadda calaacal badan ka jiraa kuraas baa maqan, laba hebel baa la joojiyey, saddex baa la joojiyey, 16 kursi oo statekana yaa weli maqan. Markaanu gelaynaa 17 September, waxaa ka horreysay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 oo aanan tegin. Maalintan 17 September saxeexayay, international communityga hadda la wada wareegaya kuraasta adiga Farmaajo aan idiin qaybino, waxay lahaayeen waxaad samaysaa sacrifice, war waddanka doorashu u baahan yahay, tanaasul samee. Waxaan ku galay waxay ahayd 17 September marka aan saxeexayay in inta ka horeyso gobolkani gacanta la soo geliyo si doorashada ay uga dhaco. Yaa stakeholderka ah maanta? Waa guddoomiyaha baarlamaanka, deegaankaasu ka soo jeeda. Waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad, deegaankaasu ka soo jeeda. Shalay markii Embagaati la dhisayey, 10-ka kursi ee reerkooda isagaa qaybiyey Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid baa ninkii isagu qoray ee qaybiyey 10-ka kursi sida loo qaybsanayo. Hadda dukumentigii yaalla. Markuu stakeholder noqon waayo, yaa stakeholder noqonaya? Markaan labadan kala hadli waayo oo ay deegaanka ku joogaan kuraas ay ku matalayaan xildhibaano, ay ku joogaan madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan, ay ku joogaan wasiiro, intaasoo dhan ay ku joogaan shaqaalihii rayidka ahaa, markay intaas noqon waayaan stakeholder, yaa noqonaya stakeholder? Ani ma garanayo. Waxaa wehelisa ma doonayo kuraastaas inay doorashada ka hadho. Hal kursi buu ahaa shalay waxa aan diiday ee aan ku idhi haddii kursigaasi doorashada geli waayo, oo markaa aan xilligaa madaxweynihii jiray iyo laysku qaqabtay, 50-ka kale ha soo noqoto. Sababtaasaa lagu dhaariyey maalintii doorashadu dhacaysa. War hal kursi baan diiday, ma 16 kursi baan ogolaada? Ha lagu celiye, waa lagu celiyey. Bal kuwan aan la qabanin ee ergada la iigu imanayo ee laleeyahay aan idiin qaybino. Waxaan rabaa markaa barnaamijkaasi inaan u qaadano sida uu yahay. Waxaad matalaysaanna Jubbaland waad ka tegaysaan, ma mateli doontaana Soomaali waad matelaysaanoo xildhibaano kale aad u tegaysaan. Laakiin oday oday iyo habar habar iyadoo jirto, wixii stateka iyo shaqada qofka deegaan doorashadiisii ku saabsan waa wuxuu si kale uga shaqayn karo, laakiin tii weyneyd baa lunsan maanta.